Halkani waa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Sanad walba wakhtigani oo kale waxaa loo diyaargaroobaa tartanka orodka marathonka, waxaana goobtani ku sugan dhalinyar aad u badan. Dhalinyartani waxay isugu jireen Soomaaliya, ajaanib, waxaanay doonayaan in ay ka qayb qaataan tartanka marathonka ee orodka oo la rajaynayo in maalinta beri ah lagu qabto magaalada Hargeysa. Mar uu telefishinka Somnews wax ka weydiiyey Soomaalida iyo ajaanibka doonaya inay ka qayb qaataan tartankani ayaa waxay inoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tartankani.
I think Somaliland is a beautiful country, and I'm really excited to be here, really excited to run. We've flown over from the UK, me and a friend.
Waxaan u malaynayay inay Somaliland tahay meel aad u qurux badan, meel orodka ku habboon. Waxaa noo nasiib wanaag ah in aanu aragno waddan qurux badan iyo in aanu ku orodno waddan qurux badan. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan tartamada isboortiska si ay uga faa'iidaan xirfado badan. Waxaan u cararay oo aan kaga qayb qaatay tartanka orodka wadamo badan, waxaanan ku faraxsanahay in aan Somaliland kaga qayb qaato tartankani.
So enthusiastic, so it's incredible to be here.
I'm really eager to run tomorrow 42 kilometer, but I'm not aiming the first place.
Waxaan doonayaa in aan cararo laba iyo afartan kilomitir, mana aha tartankani kii igu horeeyey, waana tartankii igu horeeyey ee Somaliland kaga qayb qaato.
I will just I'm just here for the fun and meet Somali people and enjoying the country.
Waxaanay iila muuqataa dad badan oo saaxiibo ah.
My first marathon ever.
Waxaan rajaynayaa in aan maalinta beri ah aan helo taageero badan.
So first marathon Somaliland organized event.
Waxaan jeclaaday markaan arkay hablo badan oo Somaliland oo ordayo.
People are really friendly and I think tomorrow we will have a lot of organized event.
Waxaan leeyahay nimanka, waan jeclaaday markaan arkay hablo badan oo Somaliland oo ordaya.
People are really friendly and I think tomorrow we will have a lot of fun. I must say I'd like to see more girls of Somaliland running because it's a lot of fun and running is for all age,
Waxaan leeyahay nimanka iyo hablaha, haddii aad leedahay laba lugood waad ordi kartaa, waanad nasan kartaa. Haddaba aynu samayno.
All sex, women and men can run. Everyone, if you have two legs, you can run and enjoy it. So let's do it.
Waxaan ka tirsanahay dhalinyartan u tartamaysa Somaliland, gaar ahaan orodka. Waxaan ku tartami doonaa 10-ka kilomitir. Waxaan la tartami doonaa dumar cadaana oo ajaaniba waddankayaga noogu martiimaaday. Marti maadaama naloo yahay, tiyagu marti lagu yahay, haddana waddankaaga lagaaga badiya waa mashaakil. Waxaanu rajaynaynaa guul, insha Allah. Waana beri toole subaxnimada maalinta Jimcaha. Waxaanu rajaynaynaa inaan waddankayga too martina lagu yahay aana lagaga badan, balse aanu guusha ugu sarreysa aanu anagu gaadhin aanu qaad. Koley Soomaalidu way iska jilicsan yihiin oo iyagu waa dad tareerin in badan soo adkaaday, bariis iyo baasta inaga qeyrkeen naga reebay, laakiin waxaanu rajaynaynaa guul uun. Qofka facaaga markaad la tartantid, kubaddu waa barcad iyo barmadow, markaas guul uun baanu rajaynaynaa inaanay naga badinin.
Maxay ahaayeen waxyaabihii kugu kalifay inaad tartankaa ka qayb gasho?
Dumarka ajaanibka ee joogun baa aniga igu soo kalifay inaan la soo faca, inaan la soo tartamo anoo wadankii u dhashay, inay dumar ajaanib haddana guusha qaataan oo wadankooda dib ugula laabtaan. Waa markii ugu horreysay. Aniga waxba tareenin oo badan maan soo qaadan, balse haddana nafteyda ayaan tijaabinaya inaan guul soo hoynana waan rajay.
Magacayguna waa Xamdi Cabdiraxmaan Xiis. Horta qof waliba halkan wuxuu u yimid maanta guul, laakiin horta qolaa nala tartamaysaa. Inkastuu miisaankaygu aniga aad u culusiyey, haddana guul baan rajaynayaa, waayo waxaan ogay, I think my idea, I think that the Somali guys are good for eating this center, but the ancient times u kalifay. Wallaahi horta weligayba waan jeclaa ciyaar nooc kastoy tahay, laakiin maanta waxaan u taaganahay inaan ordo weliba 10 kilomitir. In horena training waan soo galay, waana rajaynayaa inaan ku guuleysto.
Tartankan ma kii kugu horeeya?
Tartan may, ka hore waan galay, laakiin Somaliland kuma gelin.
Kuwa halkeed ka soo qayb gashay?
Etoobiya.
Qaybgalayaa tartanka Britoole subaxda 6:30-ka 10-ka kilomitir. Waxaan ku rajan weeyay inaan soo baxo, waana markii ugu horreysay. Waxaan doonaya insha Allah inaan soo baxo. Wallaahi waxaan isleeyahay dad sii wad, sii wad ayaan isleeyahay weli alaanka ilaa halkan doonayo hadafkeyga inaan ka gaadho ayaan doonaya inaan sii wado. Aad aad waxaan doonayaa Mo Faarax oo kale halkiisa inaan ka tartamo oon la ordo.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Xasan. Aad baan ugu han weynay muxuu ahaye inaan ka qayb galo tartanka berri ka qabsoomaya Hargeysa Stadium. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah. Waxaan ka qayb galay tartankii inta dhaweyto ee la qabtay January 18, tartankii labada qof lagu qaadayay Jabuuti. Marka kaalin fiican baan ka galay insha Allah. Waxaan rajaynaya inaan guulo badan kasii gaadho.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.